Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dhaqdhaqaaqyo culculus oo siyaasi ah ka bilaabay waddanka Norway iyo kulamo isdaba joog ah oo uu la yeelanayo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan waddankaas, gaar ahaan magaalada Oslo. Maxaa ka jira wararka sheegaya inay dowladda Norway qorsheynayso inay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed usoo dhisto inuu noqdo madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya? Wararkii ugu dambeeyey safarka madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed uu ku tegay waddanka Norway ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbinayaa. Qodobada kale ee aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya afhayeenkii hore ee madaxweyne Farmaajo oo weerar culus ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay ama soo bandhigay shan qodob oo waaweyn oo uu dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku dhaliilayo. Cabdinuur Maxamed Axmed, maxay yihiin shanta qodob ee uu miiska soo saaray ee uu ku dhaliilayo dowladda federaalka? Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinayaa faahfaahino cusub oo kasoo kordhaya hooyadii iyo caruurteedii deegaanada Galmudug lagu xasuuqay iyo xiisadda halkaas ka taagan oo baa imika gaartay meeshii ugu cuslayd, iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale barnaamijkan ku eegeynaa. Soo dhawaada akhyaaray, qodobadaas ayaan barnaamijka ku faaqidi doonaa. Meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, aragtiyadiina dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan ee ku aadan qodobada barnaamijka aynu kusoo qaadanayno. Soo dhawaada saaxiibayaal. Sida ay xoguhu sheegayaan, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dhowaan gaaray magaalada Oslo ee caasimadda waddanka Norway ayaa halkaas ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo culus oo siyaasi ah, iyadoo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed uu bilaabay kulamo uu la yeelanayo Soomaalida halkaasi ku nool, gaar ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Norway ee ku dhaqan magaalada Oslo. Sidoo kale xoguhu waxay tilmaamayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu dalka Norway kula kulmay xubno ka mid ahaa siyaasiyiinta mucaaradka ah ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo imika ku sugan waddankaas. Xogo kale oo soo baxay ayaa dhinaca kale tilmaamaya in madaxweyne hore Shariif uu dowladda Norway ka dalbanayo inay taageero weyn u fidiso, maadaama imika uu u baahan yahay dhaqaale xoogan oo doorashadan uu ku galo, iyada oo ay wararka qaar tilmaamayaan inay dowladda Norway ka fikirayso inay ku bedesho siyaasiga Xasan Cali Khayre oo horey loo sheegay in Norway halkii uu horey u deganaa ay ahayd, sidoo kalena la rumaysnaa inuu ahaa siyaasiga keli ah ee dhinaca Norway ama mid ka mid a dalalka Yurub si weyn ugu tiirsanaa. Haddaba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed maxaa laga filan karaa socdaalkiisa? Sidoo kale iyada oo xiisadda siyaasadeed ee dalka ka jirta ay tahay mid aada u culus, maxaa kusoo beegay inuu dalka Norway gaaro islamarkaana uu halkaasi kula kulmo madaxda dalkaas, qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan waddankaas, iyo kulamo soo dhoweyn ah oo aada u xoogan oo iminka ka socda waddanka Norway? Wararku sidoo kale waxay tilmaamayaan inuu madaxweyne Shariif uu rabo inuu mar kale dib ugu soo laabto magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, halkaasna uu ka bilaabo dhaqdhaqaaqiisa siyaasi ah, waa siyaasiga ah, xilli dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey sidoo kale aada loo hadalhayay sawiro iyo muuqaalo muujinayay inay isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wada faraxsan, islamarkaana uu ka muuqdo qanaacad badan ay sawiro ku galeen waddanka Jabuuti. Waxaana dad badan ay u fasireen inuu madaxweyne Shariif si toosa ula heshiiyey dowladda federaalka ah, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo qodobadii siyaasiga ahaa ee la isku hayay ay markaa ka heshiiyeen, islamarkaana xal siyaasi ah laga gaaray. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno Cabdinuur Maxamed Axmed oo ahaa agaasimihii hore ee madaxtooyada, sidoo kalena xilal kala duwan kasoo qabtay xilligii madaxweyne Farmaajo, ayaa fariin culus u diray ama eedeyn culus u jeediyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Cabdinuur Maxamed Axmed ayaana eedeymaha uu jeediyey kusoo koobay shan qodob oo waaweyn oo uu ku dhaliiceynayo dowladda federaalka ah. Agaasimihii hore ee madaxtooyada Soomaaliya mudane Cabdinuur Maxamed Axmed oo qoraal soo saaray ayaa si weyn u dhaleeceeyey dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo weliba ka hadlay si gaaraan uga horyimid arrimaha adeega e-visa. Cabdinuur ayaa soo saaray shan qodob oo uu saldhig uga dhigay dhaliilihiisa, wuxuuna sidoo kale caddeeyey caqabado waaweyn oo kaga taagan arrintan iyo dowladda culeysyada ay soo kordhisay. Kow, waxa uu yidhi dadka Soomaaliyeed ee qurbaha kasoo safraya ee u socda garoomada Hargeysa, Berbera, Garowe iyo Boosaaso oo lagu khasbay laba lacag inay bixiyaan, tan e-visa.
Iyo sidoo kale cagafta. Tan Somalilandna waxa uu yidhi iyo Puntland waa $120 isku darkooda. Khilaafka qodobka labaad wuxuu yidhi khasnadii dhexe ee dowladda federaalka ah waxaa laga garab fulay, ayuu yidhi, khasnad cagaf oo si khaas ah lacagaha loogu naasnuujinayo saaxiibada iyo qoyska xisbiga Dan Cagaf. E-visa Kenya waa $34, laakiin dhexda ayaa loo fadhiyaa oo $300 ayuu ku dhow yahay. Haddiiba dowladda federaalka ee Soomaaliya ku fashilantay inay tallaabo ka qaado shakhsiyaadka gacansaarka la leh ee e-visa dal kale ummadda ku dhibaya, sidee looga sugayaa, ayuu yidhi, inay sistamka ay iyada maamusho uu si hufnaan ah ugu shaqeeyo shacabka? Qodobka afraad wuxuu kusoo qaatay inkastoo dagaalka siyaasadeed uu ka socdo Dani iyo Ciro, uu ku socdo Dani iyo Ciro, haddana dhibka wuxuu gaarayaa qurba joogta soo gurya noqonaya. Keliya ma qiyaasi kartid wax hooyo ilmo jiidaysa oo garoomada caalamka lagu xanibayo. Qodobka shanaad wuxuu yidhi inta dowladda federaalku ay ka gaarsiinayso in ay dalkeeda oo idil wada maamusho de facto, oo haatan ay magac ahaan keliya uun uga taliso de jure ama de jure, waa in laga fogaado, ayuu yidhi, tallaabooyinka dadka sii fogeynaya ama kasii fogeynaya dowladda, islamarkaana nacsiinaya, ayuu leeyahay, xukunkeeda. Fiiro gaar ah: waan taageersanahay in dalka hal nidaam yeesho, laakiin waa goorma? Waa markii la helo dowlad hufan oo la aamino ama la aamini karo, kalana saarta dan qoys iyo dan qaran. Midda hadda jirta dhaqankeeda dowladnimada ma ahan, ayuu yidhi, ee dowladnimo maahan ee waa cagaf iyo inta nool barakiciya, inta dhimatayna quruubahooda qodaysa. Eedeyntan culus ee uu jeediyey agaasimihii hore ee madaxtooyada Cabdinuur Maxamed Axmed xilligii madaxweyne Farmaajo ayaana uu ka soo qaaday qodobadan oo uu sheegay inay yihiin kuwo culays badan ay ku dareemayaan dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed. Haddaba shanta qodob ee uu soo saaray agaasimihii hore ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ma yihiin shan qodob oo muhiim ah, islamarkaana aragti ahaan ma la qabtaa in qodobadaas ay yihiin kuwo aada iyo aada muhiimad gaar ah ugu leh ummadda Soomaaliyeed? Ugu dambeyntii, daawadayaal, faahfaahino cusub ayaa kasoo baxaya hooyo iyo caruurteedii oo xalay si arxandarro ah loogu dilay qeybo ka mid ah deegaanada Galmudug. Arrintan oo noqotay midii labaad iyadoo soo cusboonaatay gobolka Galgaduud ayaana noqday meel dhibaato weyn ay ka taagan tahay. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in dhacdo kale oo argagax leh ay ka dhacday deegaanka Guudoole, kadib markii halkaasi lagu weeraray hooyo iyo caruurteedii, halkaasina lagu laayay. Hooyada oo lagu magacaabi jiray Madiino Jimcaale ayaa lasoo warinayaa inay goobta ku dhimatay, halka dhaawacyo kala duwan oo qaarkood ay daran yihiin ay soo gaareen qaar ka mid ah caruurta, iyadoo weliba qoysku uu ahaa qoys reer guuraa ah. Waxaana dabcan jirta inay xiisad culus oo beela ah halkaas wadadega ka dhexaysa ay iminka gaartay heer xitaa maamulkii Galmudug uu ku guuldaraystay inuu xakameeyo xiisadda halkaasi ka jirta. Haddaba muuqaaladii ugu dambeeyey ee ka imaanaya deegaanadaas hoostaga ee gobolka Galgaduud waa kuwan.
Dadkaasu dhibkan geystay waxay ka soo jeedaan deegaanka Xiindheere.
Ragga horta dadkaan laaya 11 nin weeye, magacooduna ragga reer Maxamuud Hiraab la yidhaah weeye.
Waxaa caawa duleedka degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud la soo gaarsiiyey, Allaha u naxariiste, marxuumadii caawa abaar 1 saac iyo qadar daqiiqadaha gacanta ka xaqdaran ku dishay deegaanka Guudoole ee gobolka Galgaduud. Goobtii la soo gaarsiiyey marxuumadani ayaa waxaa ka hadlay odayaasha dhaqanka degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud, waxayna dowladda Galmudug ka codsadeen in si deg deg ah loo soo gaarsiiyo laamaha amniga siday u baadigoobaan xubnihii ka dambeeyey dilka qoyskani caawa lagu dilay deegaanka Guudoole ee gobolka Galgaduud.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay baa ku mahadsan wax kasta oo dhacaba Ilaahay in loogu samro ama loogu shukriyo. Hadda saacan waxaan kor taaganahay Madiina Jimcaale Weheliye meydkeedii oo ay dileen niman Ilaahayna aan ka cabsayn, qofay u turayaanna aan la arag. Gabadha masaakiinta waxaa la dilay 1 saac iyo bar waktigii cishaha lagu jiray, haddana 3 saac iyo bar inay tahaan malaynayaa. Waxaan codsanaynaa marka kolba qof soo noolay aan leenahay ma jirto, wakhtigeedii yaa galay, laakiin dalka waxaa joogta dowlad wax soo qabata waxna inqaabta. Waxaan codsanaynaa inta habeennimo in naloo yimaad. Dadkii baan naqaan, raadkoodiiyaa muuqda, meydkii baan kor taagannahay iyo dhiiggoodii xabadaha ku yaalla oo wadnaha uga dhacay gabadhaas. Waxaan rabnaa oon codsanaynaa oon ku laalaabanaynaa dowladda Galmudug ciidanka iyo awoodda ay hayso dadkaas inay soo qabato oo sidii dowlad wax u soo qaban jirtay u soo qabato, annana aan geyno raadkoodii iyo gabadhaa meesha lagu dilay oo hadda wakhtigan aan tagnay annagu caawa dadkiina dowladdana aan geynayno.
Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maamadan shaybta oo haddii kuu ron yahay caawa gacan ka xaq daran ay dishay ayaan rabaa inaan meeshaan haddii kuu ron yahay uga taxsiyeyno. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Wixii ay ka dhimatay samar iyo iimaan Allah ka siiyo. Intii haddii kuu ron yahay ehel iyo qaraaba ahayd oo kasoo jeeday samar iyo iimaan Allah ka siiyo, annaga dhanna Allah naga wada siiyo. Meeshaan caawa waxaa ka dhacday haddii kuu ron yahay arrin haddii kuu ron yahay ee mushkilaa, maxaa yeelay dad masaakiima oo gurigooda joogo nabad ku soo hoyaaday ayaa meeshaan lagu laayey. Dhaawac waa jiraa oo nin dhaawaca iyo maamadaana meeshaan haddii kuu ron yahay ay nimankaanu caawa ku soo weerareen. Waxaan leenahay waxa iyada dhibkii waa ka haray adduunyo, oo maxaa yeelay haddii kuu wuxuu dhibkii ku haray dadka caaway haddii kuu ron yahay waxaan haddii kuu wax geystay oo isla adduunyo haddii kuu ron yahay sii jooga. Waxaan rabnaa dowladda Galmudug oon ku celcelinaynaa si deg deg ah wax walba uga jawaabaynaa ayadaa haddii ku ron afkooda uu ku dambeeyo oona yidhaahdeen meeshiiyaan joognaa, dadkii raadkoodiiyaan haynaa. Haddii kuu ron yahay caaway haddii kuu ron si deg dega waxaan rabnaa inay nuugu yimaadiin. Annagaa haddee hor soconna, annagaa haddee kurtusayna geedkay galaanba annagaa geyhayna. Waxaan rabnaa dowladda Galmudug oon aad iyo aad uga codsanaynaa dadka waxaan yeelay oo dadka masaakiimaha dhameeyey, maxaa waxaan rabnaa si deg dega in loo.